Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome, waa soo laabanay asxaabteeda. Waa anigoo ah Maxamed Cusmaan Xaaji. Channelka daawaneysaan waa Maxamed Yar Channel. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dhe, videoga like saar. Aad aad mahadsantahay asxaabta. Waa kana labadan beri kala maqneen, waa soo laabanay. Maanta halkan waa aniga keligay ayaa fadhiyo. Walaalkayga Mascuud wuu xanuunsan yahay. Waxaana go-aansaday video oo aniga keligeyga maanta oo iga fikan waay in aan duubo oo hambali ah aan duubo ee iga go-aneed oo aniga keligay channelka inaan furo oo duubo oona u duubo qof oo halkan lagu soo koobi karin. Team Maxamed Yare, team Maxamed Yare, waxaan leenahay markasta mina ilaaway. Waxaa tihiin dad madaxa korkiisa iga saaran oo markasta igarab qabto oo markasta i dhiirigeliyo. Markasta waxaan leenahay sidaas iyo sidaan kale nagu soo dhiirigeliya commentiga, waanana idin jecelnaa asxaabta. Maanta halkan yaa isleediin Maxamed Yare oo maanta zaa'idkan u faraxsan oo hambalyadan zaa'idka oo qofka u wado? Yaad isleediin qofkaas? Qof kalema waa qof ay bulshadeen dhammaan ay jeceliin oo meel walba laga garanayo. Waa Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato, oo abtigeyga gaaray 400,000 K subscribe ah. Waa nin hambaliyo, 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 hambaliyo kama daalaa inaa ku dhaho 1001 jeer hambaliyo, hambaliyo. Anigiyo teamkeyga waxaa tahay qof agteena lagu soo koobi karin oo marnaba oo guushiisa heerkan kusoo gaaray oo karti iyo awood muujiyay, shacabkiisa bandhigiisa oo usoo bandhigay oo soo dadaalay oo soo xarbiyey. Waxaa ku leeyahay abtiye Liicaato, nin jira ayaa tahay. 1001 jeerna waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku rajeyneynaa in aad gaartid 1 milyan oo subscribe ah, insha Allah. Inaad gaartid ayaan ku rajeyneynaa. Waxaad tahay qof oo agteena lagu soo qiyaasi karin oo legend ah oo wax kastoos oo adiga suubin kartid oo suubtid. Abtiye Liicaato oo u qalmaa nin oo loo hambaliyeeyo. Asxaabta, horta aniga halkan waxaa haddana waxaan ii sheegaya YouTube-kan horta dad waxay u galaan magac inay kasuubiyaan. Ani qaas dad waxay u galaan inay bariiskood ka dhacsanayaan. Ani qaas ahaantee waxaa usoo galay inaa magac kasuubiya. Alxamdulilah, shukru. Hooyaday aabee iga nool, xili bariis aan suubisto aan ka raadsado weli ma gaarin. Asxaabta, waxaa jira dad xumaatada la dul saaraya iyo dadna ficnaata la dul saaraya. Dadka oo xumaata la dul saarayo aaba ku qiimeynayaan. Dadka oo ficnaanta la dul saaray yaa waxaaba laga yaabaa inayba ku qiimeyneynin, inayba ku qiimeyneynin aaba laga yaabaa. Hadda waxaa arkay maamooyin badan oo YouTube-ka ku jiro aa arkay se uu jiraan markay ooyaan aa loo soo kala calaraa. Hal midaana loo soo kala calaraa inaa lagu helo biskii views inaa lagu helo ayaa lagu soo calaraa. Geedkan gaala suubiye, adigoo maraysid 1 milyan oo subscribe aad maraysid ayaa laga yaabaa inaan la saaray hawada. Adiga daraad kuleelkan, rafaadkan, silcan waa soo aragtay. Maanta oo ku jiro walaalkaaga dhibaateysan oo silaca ku jiro, sabab maxaa diiday silaca daraad aad aragtay inaad adigana walaalkaaga aad ka bixisid oo aad si fiican aad u dhiirigelisid? Maxaa diiday? Qofkan marka ooyo ayaa waxna loogu qabtaa, marka kana kahorna wax dhan ma loogu qabto. Waa la arkaa, ma la qiimana. Marka ooyo ayaa loo kala soo calaraa. Saas waa xumaato. Fiir, adig maanta daraad intaa kasoo bilaawday, Ilaaha ku gaarsiiyey. Fiir, maanta waayastee kasoo qaad 1 milyan gaartay, banaankaa loo soo saaray. Walaalkaaga oo muslimka ah garabka kaaga baahni oo kaa baahnay oo maanta silacan oo ku jiro aad fiirsatid, adina maanta kii oo daraad jasaysi aa laga yaabaa inaad u tagtid iyo dhahdidbo adigaa maanta eber ee waayo banaanka hawada laa saaray. Geedkan waa geed gaalada suubis oo wax laisku aamini karo maho. Ma ay weligaa horta fiir, weligaa qof hadaa dhibaateysan caawisidna, adigana Ilaahay waa ku caawinayaa. Weligaa qof muslim ah dhibaatada ku fiirsanin, waayo adiga muslinaa tahay.
Waxaa tahay nin oo Muslim Islaam ah, qofkaana waa Muslim. Waxaa la rabaa inaad dhibaatada aad ku fiirsanin. Geedkan waa geed oo asxaabta dad badan aniga video aa suubiyey oo ay arkeen, commentii qaar usoo qoreen, baraha hore u soco, dad ii share galeen. Dadkaas camal aniga waxuu ahaaya respecti. Dadna video juhdiya gelinay, hal waa duuwe, rafaada kaa baxa maanta oo dhanna duwe, waa hadle, waa hadle, energy kaa baxa. Markaa duubtid waa ku arkaan. Horta geedkan, asxaabta, been isku shaa, waa geed YouTuber wax qof ku arkeyna male, dad kasta way ku arkayaan. Ma mulu arkaya waxaas been waa cadfi, waa shiid, waa shiidi. Qofkaad u duubtay waa u dhigtay, wuu arkay, wuu gudubtay. Ay shiidkaaga iyo tacabkaaga intuu ku baxay yasitaan oo la joogi laamo. Aniga teeda kama hadlayo, waayo aniga hadda waxaa wiil had soo baxo YouTube-ka ilaa laga xiraana. Haddis Ilaah naftu siiyo waa jooga ilaa laga xiraa. Hal qof hataa ma aho, hal qof hataa ma aho. Waayo asxaabta, had fiir maamooyinka iyo abaayaasha hadda YouTube-ka ku silcayaan, rafaadka bixinaa oo loo jeeda inaa hoos u socdaa. Maxaa diiday inaad garab qabatid oo aad ka farxisid? Waayo ragga iyo dumarka waa kala mid, isku mid moo, hoolashooda ayaa badan. Waayo waxaa la rabaa qofkan abaayo waay ama maamo waa in loo kacawaadaa oo wax ka sugaa. Maxaa loo sugaa? Waa inaad caawisaa, aad garab qabataa, aad hor u socdaa. Qofka hataa isaaba dhiirigelin yeeshanaa, geedka hamigla hami kale ayuu sii qaadayaabo. Markasta qof hadaad caawisid, adina waqtigaaga waa loo caawiyaa. Soomaali weyne, waxaan leeyahay yasitaanka waa wax xun. Weligaa qof lama diido mana la yaso. Adiga ayaa beri ka maalin yasitaanka qofka yasitid, adigu beri ka maalin ismkusaa wuu ku caawinaa. Laakiin yasitaanka waa wax xun, waa wax la sheegay, waa wax xun. Horta muslimiinta oo dhan ay sheegeen, weligaa qof Muslim ah ayasin. Qofka iloo ka cawana oo ka qaylina oo meesha uga oyna hala sugin. Qofka markaad aragtid videogiisa juhdiyo soo bixiyi, rafaado soo bixiyey, hoosoo dhacooya, waa ujeedaa, waa la qabtaa, waa la kar saraa la geeyaa, waa la qaadaa. Adina beri heerkan iyo heerkasii Ilaaha kusii gaarsiina. Haddaba heerkan Ilaaha gaarsiiy, waayo waxaa taa qof ah hadda aad bulshada dhammaan ku kasaaya. Heerkan waxaa gaarta bulshada iyo Allah dhinaca ka soko. Ilaah waa ku keeni karaa booskaa joogta inuu qof kale ku bedelo oo adina aad imaadid hal maalin. Ana qof waa lay dhihi karaa intaasoo 1 milyan ilaa agiis wax maka oo hawadana waa la saari karaa. Ilaa awoodiisa waa. Weligaa qof oo kaa liita ayasin inaad garab qabatiin ayaa idin rajeynaya. Soomaali weyne, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.